بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا وجهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم لصحة المسلم فيه. Shayga la isku hortabinayo asixitaankii thamaaniyatu sharaa'ida, sideed shuruudood baa u sugnaatay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa, wayasixu salamu, salamkii baa asaxay, bithamaaniyati shuruudin, biwujuudi thamaaniyati shuruudin, sideed shardi helidoodu ku asaxaya, sidaasaa ku sugnada. Wayasixu salamu bithamaaniyati shuruud, bithamaaniyati sharaa'ida. Waqtiga hadda aan haysano, uma lisixati lmuslimi fiihi thamaaniyata sharaa'id, saasa ku kala sugan, alfaadun baa kala duwan. Marka waxaan kusoo jirnay baabu salam ayaan kusoo jirnay wey. Wixii la isku hortabinayey waa soo marnay in muxuu ahaaye shan rugni uu leeyahay. Muslim waa ninka lacagta bixinaya ee awalna beeca caadiga mushtari la dhihi jiray wey, ninka lacagta bixinaya ee raadinaya wey, shayga la sifaynaya muslim baa la yidhahdaa. Muslamu ilayhi waa ninka wax lagu hortaginaya ee laleeyahay soo raadi, badeecada nooca iyo noocaasa soo raadi qofka laleeyahay muslamu ilayhi baa la yidhaahdaa. Waa baayici, baayic meesha awal beeca hore baayic la dhihi jiray, markan beeco lacayaan aan joognay meeshii baayic la dhihi jiray. Shayga lasoo raadinayo oo dee mabiicada la dhihi jiray oo hadda la gadahayo ikan laleeyahay, asna muslamu fiihi baa la yidhaahdaa, muslamu fiihi baa la yidhaahdaa. Meeshii thaman laga dhihi jiray marka thaman lacag sooma ahayn, ra'sumaal baa laga yidhahdaa. Baabkan markaan joogno beycu dima, ra'sumaal baa laga yidhaahdaa. Maxaa ku dhimanaya? Afar soo maha, siiqadii bas. Waan kuga hortabiyey iyo waan aqbalay un, siiqadiina waxaa la yidhaahdaa, meesha siiqa lagama yidhahdo, ra'sumaal waxaa la yidhahdaa. Siiqadii baa ku hartay, siiqadii oo keliya baa ku hartay weyey. Afarta iyo siiqada shantaa weeyaan. Hadda marka waxaan joognaa muslamu fiihi, shaygii mabiicada la dhihi jiray ee la kala gadanayay, hadduu xoolo yahay, hadduu dhar yahay, hadduu badar yahay, wuxuu doona ahaado, shayga la kala gadanaya ayaa muslamu fiihi la yidhaahdaa. Shayga asagaa si u asaxo salamka, si u asaxo sideed shardi baa loo baahan yahay, sideed shardi baa loo baahan yahay. Ku fiirsa marka, waad ogaatay. Uma sixati lmuslami fiihi, shayga laysku hortabinayo oo haddaba la gadanayo asixitaankii waxaa wey thamaaniyatu sharaa'ida, sideed shuruudood buu leeyahay. Wa fii bacdi nusakhi wayasixu salamu waa ku sugnayd, nusqooyinka qaar ka mida waxaa ku sugnaa wayasixu salamu, salamkii baa asixi, biwujuudi thamaaniyati sharaa'ida, shuruuda sideedda helidooda wey. Alla wada markaa casharkeen maanta sideedda shardigu ku saabsan insha Allah. Waa ka ee shayga muslamu fiihiga ah. Ogow arrintii ay kula sanbirixan, inti kale laga hadli maayo maanta, waxaa laga hadlaya keliya shayga la sifaynayo. Haddii matalan ninkan aad neef loo iisoo gada tiraado, neefkaas si uu u asaxo beeciisu sideed shardi baa laga rabaa.
Haddaad badar ii keen aad tidhaahdo, waxa la sifaynaya maxay? Badarki soo maaha. Haddaad tidhaahdo gaari ii keen, waxa la sifaynaya maxay yihiin? Islamfiiga gaari soo maha. Shaygaa beeciisa si uu asaxo sideed shardi baa loo baahanya. Alawalu, dhakan koobaad waxa weeye madkuurun, waa la sheegay midka koobaad, fii qowli lmusanifi, musanifka Abu Shujaaca qowlkiisaa lagu sheegay, waaba kan. Wa huwa kaasi an yasifahu bacda dikri jinsihi. Waad ogaatay. Wa huwa awalku waxaa weeye an yasifa alcaaqidu, caaqidka inuu sifeeyo weeye. Waa muslimkii, qof wax sifeynaya waa muslimka ee lacagta bixinayay weeye, qof kale maaha. Wa huwa waxaa weeye shardiga koobaad waxaa weeye an yasifa almuslimu, qofkii muslimkaa inuu sifeeyo weeye, hu oo muslamu fiihiga oo inuu sifeeyaa bacda dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheego kadib. Jinsiga maalan hadda neefka geel hadduu yahay, jinsiga waa geel. Neef geela ii keen, jinsigii wey. Neef lo' ii keen, jinsigii wey. Ari ii keen, jinsigii wey. Badar ii keen, waa jinsigii. Markii dikriga jinsiga saa loo sheego, neef geelahan kaa rabaa la yidhaahdo kadib, geela soo noocyo badan ma leh, soo da'yaal kala duwan ma leh, waa in hatan dib loo sii sifeeya wey. Waka in dib loo sii sifeeyaa wey oo la yidhaahdo waka wa noocihi, noociisa in la sifeeyo wey. Geela noocyo badan buu leeyahay, in la sifeeyo weeye. Carabta ayagu magacyo kale u taqaana, laakiin annaga af Soomaali ahaan magacyo u naqaana. Geela neef baan rabo, waa siifdacar. Nooca geela kamid ah siifdacar la yidhahdaa, eydimo wey, nooc eydimo la yidhahdaa jira. Waka waa geelab, waa hoor, waa kadaa. Waka geela noociisaa la tilmaamahayaa wey. Noocyada qaarkood waa geel dhaadheer oo socod badan oo maaragtay oo socod badan wey. Qaarna waa qaar maaragtay culculus oo aha, qaar waa nooc yar caano lagu tuhmayo, yaro caano badan. Qaar loodan soo saas oo kale maha, ani looda aad uma aqaano waka, laakiin laazim saas wey ya. Marka nooc adeeg lagu yar tuhmayo sooma jiro. Nooca waa yar adag yahay. Loo cadday baan rabaa, maya, looda waxaan rabaa barbarada, waxaan rabaa looda dawaarada oo maqaarka weyn, looda noocaasaan rabaa. Wax weyn kama garanayo laakiin marka nooca looda waa in la sheegaa, iyadana nooceeda waa in la sheegaa wey. Jiir bay leedahay waka kan jiirka inay ugu adagtaan umalaynaya, inay adagtaan umalaynaya looda jiirka. Marka noocaasaa la sheegahayaa, looda nooceedii baa la sheegahayaa wey. Waka waa inuu sifeeyaa jinsigeeda markuu sheego kadib, shayga noociisa waa inuu sheegaa. Bisifaati, sifooyin waa inuu ku sifeeyaa. Sifooyin buu ku sifaynayaa wey, allatii sifooyinkaasoo yakhtalifu uu isku khilaafayo bihaa bisababihaa, sifooyinka sababtoodaba, athamanu, lacagta isku khilaafaysa wey. Ilaa noocaas iyo noocaas, noocaasaa lacag badan la leeyahay, nooca ee noocaana kaasaa lacag badan. Hadda neefka da-da ah oo maaragtay 4 jir, 5 jir ah iyo weesha 2 jirka ah isku lacag maaha. Marka haddaad 4 jir rabto, 4 jira sifeyn. Haddaad 2 jir rabto, 2 jirkaa sifaynaysaa. Haddaad mid riman aad rabto, mid riman baad sifaynaysaa. Marka kulli noocyadaasi qiimahooda iskhilaafaya, soo maartid, iskhilaafaya. Neef riman iyo neef kale isku lacag maaha. Neefka da-da weyn oo shaabku 4 jir, 3 jir ah, kan 2 jirka isku lacag maaha. Marka yakhtalifu bihaa athaman waa saas macnaha. Sidaa weeyade, sifooyinkii buu ku sifaynayaa, allatii sifaatkaasoo yakhtalifu uu isku khilaafaya bihaa bisababiha athamanu, lacagto thamantu ay isku khilaafaysa weeyaan. Fayadkuru wuu sheegahaya, hadalkiibu sii faahfaahin sheekh khayr la siiya. Fayudkaru waa la sheegi fi salami, salamka fiigi, muslamu fiihiga baa la sheegi, fii raqiiqin. Fayudkaru waa la sheegi fi salami, hortabsashadii, fii raqiiqin, addoon la isku hortabsaday maalan ba.
Hadda hadee addoon ma jire, waagii addoomaha la kala gadan jiray, shayga la isku hortabsanayo oo la isku dirahayo hadduu addoon yahay, maxaa laga sheegi? Tusaale ahaan fiiri markaa, noocuhu, noocu raqiiqi, addoonka noociisa ayaa la sheegi. Maxaa ka mid ah? Ka turkiyin oo kale wey. Addoonka aan rabo Turki wey, addoon Turki wey, oo hindiyin ama addoon Hindi a wey yaa la leeyahay, jinsigiisaa la sheegi. Waad ogaatay. Ama xabashiyun baa la leeyahay, addoon oo xabashi oo Afrikaana weeye ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay addoomahaasi noocyada kala duwan isku lacag maaha. Oo israa'iiliyun baad leedahay, ninku waa Israa'iili, waa fulaaniyun baad leedahay addoonka. Marka waxaa laga yaabaa kuwa noocyo gaara inay lacag badan yihiin, noocyana aan aad loo jeclayn oo ay lacag yar yihiin baa laga yaabaa. Soo arki maysid, sifo oo lacagta isku khilaafaysa weeye. Da-dooda waad sheegi. Haddii xirfad aad ka rabto, ninka waa inuu xirfaddaa yaqaanaad leedahay, waa inuu kaatib yahay baad leedahay, kaatib waa inuu yahay, wax qorida yaqaan. Marka addoonka kaatibka ah kan kale waa ka qiim badan yahay. Soo arki maysid. Waad ogaatayne. Wadukuratuhu, labnimadiisa sheegi. Addoonkaad rabta lab hadduu yahay, addoon ragga wayaad leedahay. Oo unuuhatahu waxaad sheegaysaa unuuhatuhu, dhadignimadiisa. Haddaad addoonka addoontaad rabto dhadig ay tahay, mid dhadigaan raba baad leedahay. Wa sinuhu, siniga da'diisaad sheegi, taqriiban suura dhaweyn weeye, da'diisaad sheegaysaa wa taqriiban. Wuxuu u jeedaa haddii addoonka aad rabto 9 sano u jiro ama 10 sano u jiro, hal sano uu ka yaraado ama hal sano uu ka weynaado, waxba dhiba male, taqriib waa soo dhaweyn baa laga rabaa. Haddii aad u dirsato ninkan mid 9 jir ah oo mid 8 jir ah uu ku keeno, waxba dhiba maleysa, waa isu dhow yihiin, mid hal sano bay kala dheer yihiin, taqriiban weeye. Maxaa way taxdiid maaha, taxdiid maaha weeye. Waqadahu, addoonka maalan waa jooggiisaad sheegi wey. Addoonkaan u baahanahay jooggiisu waa sidaas, nin waxaad leedahay mid nin dheer weeye, dhexdhexaad weeye, nin gaaban weeye ad leedahay. Waqadahu weye, waqaduhu dhe, jooggii baad sheegi, tuulan waaba kan xagga dheerka, oo qisaran ama gaabnida, oo rabcatan ama dhexdhexaadnimada wey. Rabca qofka aan dheereen, dheerer baa-in aan ahayn, qasiir mutaradid aan ahayn ayaa rabca la yidhahdaa, sida rasuulka lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rabcan baa lagu leeyahy. Nebiga wuxuu ahaa dhexdhexaad buu ahaa. Waka marka dheerkiisu mid oo baa-in ahoo tarorog e ma ahayn, oo kala tagsan oo dheer ma ahayn nebiga. Mid qasiirkii gaabnidiisuna mid mutaradid ah oo isku dhex jirjira isagoo dhan, qoortu gaaban tahay, laguhu ay gaaban yihiin, xibnuhu ay gaagaaban yihiin ma ahayn nebiga alay, dhexdhexaad buu ahaa. Marka dhexdhexaad buu ahaa lagu leeyahay, laakiin wa tuulu aqrabu, xagga dheerka u dhawaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ku jirta, dhanka dheerka ayuu waxoogaa u dhawaa weeyaan. Waogaatayna waan ka soconaa insha Allahu. Walownuhu buu sheegay. Haddii addoonka sifadiisa laguu sheego, haddii neef haddaad garanaysa sidaa un wey, neefka noociisa, warka da'diisa, waxay dhan baad tilmaamaysaa. Adiga mugtahay muslim baa tahay, lacagta waa bixisay, muslim baa lagu yahay ninka lacagta bixinaya muslim. Shaygan la kala gadanayo muslamu fiihi baa la yidhahdaa, shayga laisku hortabsanayo waa in saa loo tilmaamo. Alaya ka soco. Waka walownuhu, midabkiisuu sheegay, addoonka midabkiisuu sheegay, ka abyada ka abyada oo kale wey. Bacdu mithaal, addoon cad baan rabaa baad leedahay wey. Waka caddaantii lafteeda kala duwan, haddana caddaantii baa kala duwan. Wayasifu, wuu sifaynayaa haddana, bisumratin, maarinnimo ku sifaynayaa. Haddii uu yaro amaartay guduudan yahay, laakiin aad ana guduudnayn, waxaad leedahay ninku waa nin maarin inuu ahaada. Waka bisumratin, maarinimo ku sifaynayaa, ow shuqratin, shuqro ku shuqro waxaa weeye caddaanka qayaxan oo zaa'id u cad wey. Weliba shuqro waxaa loo yaqaanaa qofka caddaantiisa inay zaa'id tahay, aada mooda jirkiisa dhibic dhibciyo inuu leeyahay, weliba jirkiisa maarta Weliba nabar nabaro inuu leeyahay u malayn dad saasa weliba ma caddidu intay ka badatay jirkiisaba aada moodi maaragtay dhiig inuu kasoo muuqmuuqdo oo kale, kaasaa shuqro la yidhaahdaa wey. Marka caddaanka zaa'idka hadduu yahayna wuu sheegi wey, sida reer Bani Israa'iil oo kale, saasay wacdad yihiin, saasay wacdad yihiin weeyaan. Dad hataa waxaa jira timahoodu ay cad yihiin oo timahaas aan madoobeen. Qaar waxaa jira caddaana laakiin timahooda madow. Qaar waxaa jira indhahooda maaragtay, xataa indhahoodii madowga fiican male, way isla cad yihiin ayagoo dhan, xataa indhaha way cad yihiin. Caddaanka laftisaa kala duwan wey. Marka waad sheegi, waad sheegi ka waka. Wayudkaru waa la sheegi haddana, hadduu wayadkuru ku qoray dhib male. Wayudkaru waa la sheegi waka haddaba fil ibili geela, iwalbaqari looda, iwalqanami ariga, iwalkhayli fardaha, iwalbiqaali baqashu, iwalxamiiri dameeraha. Addukuuratu labnimaa la sheegi, walunuufatu dhadignimaa la sheegi, wasinu weeye da'daa la sheegi, wallownu midibkaa la sheegi, wannawcu noocana waa la sheegi weeye. Kii hore mogtahay addoon buu ahaa, mithaalka ku socday, shayga la isku hortabinayo oo iibkeen neefkaasan kaa raba, waxaasan kaa raba la leeyahay, hadduu geel yahay ama lo yahay ama ari yahay ama farda yihiin ama baqal ama dameero, ayaguna hadda geel baan kaa rabaa keliya ma anfacayso. Maxaa la sheegi? Addukuuratu walunuufatu. Aniga neef lab baan rabaa, neef dhadig baan rabaa, inta way u taallaa. Dameer lab baan rabaa, dameer dhadig, baqal saasaan rabaa, saasaan rabaa. Waka ari dhadig, ari ida iyo weliba riicad, waka dhadig iyo waxaa wey iyo lab weeye. Waka sidaa baad ku wadaysaa geel ilo dhadig iyo lab baan rabaa, waynaad sheegtaa dhadig iyo lab. Maxaa yeelay arrinta ayada waa sifo oo yakhtalifu thamanu bi lacagta isku khilaafi kartaa. Lacagta waa isku khilaafaysaa, waa iskhilaafaysaa weeye. Maxaa yeelay wuxuu isku lacag maaha, isku qiimo maaha, isku qiimo maaha weeyada. Wayudkaru waa la sheegi fi libili geeli, walbaqari loodi, walqanami arigi, walkhayli fardihi, walbiqaali waa hada baashi buquushi weeye, baqalyaal wey, walxamiiri dameerihi. Addukuuratu baa la sheegi labnimo, walmuufatu dhadignimo, wasinu da-dana waa la sheegi. Maxaa yeele da-du tamanta waa isku khilaafaysaa, waad ogtahay, neef yar iyo neef weyn isku lacag maaha. Iyo walownu midibka weeye, geela midabadiisa kala duwan baad sheegi, looda midabadeedii kala duwan baad sheegi, ariga aad rabto midabadiisa kala duwan baad sheegi. Waka wallownu baad sheegi wey. Meelaha qaar, kutubta qaar waxaad ku arkaysaa sida irshaadka oo kaleeto, dameeruhu waxyaabaha midabada badan leh kuma jiraan buu leeyahy. Waka marka wuxuu ku tirinayaa dameeraha xoolaha aan midabada badan aan lahayn, inkastoo la iska arki karo dameerkoo cad iyo dameerkoo madow iyo la iska arki karo, laakiin dameeraha midabkooda waa isu badan yihin, soo ma? Midabkooda waa isu badan yihin, midabkan maaragtay gaafkee un waka dameeraha midabkaasa isaga badan yihiin. Marka waxba dameer midabkeeda lama sifaynayo, kutub oran ayaa jira, midabkaas waxba lama sifaynayo weeye. Irshaadkiina haba imaanaya irshaadka oo kaleeto. Waa ka haddaan dameer waxba midabaa la sheegay, waxba dhiba male, isu badan yihiin. Waad ogaatay, laakiin geela iyo looda iyo ariga iyo kulli waxaa midabada waa in la sheegaa, waa in la sheegaa weeye. Ka soco. Wanawcu noocna waa in la sheegaa nooca xoolaha kala nooc wey, soo mahay? Ayagoo kor hal jinsi, hal jinsi korka ah, haddana nooc nooc wey, noocyadaasaa la sheegi. Xoola jirta way taqaanaa, xoolaha anwaacda u kala baxaan way yaqaanaa. Waka marka nooc noocaasi baa la sheegaya wey. Wayudkaru waa la sheegi way fi dayri, laakiin dadka meelaha aqal ku dhashay magaalooyinka geelow geelow unbuya soma waka loo loo bay u tahay, wax ay ka kala yaqaanaan male. Dadkaasi waa laga badiyaa mugtahay.
Qofka inuu baadiyana wax ka soo arko, xoolaha soo arko, dugaagga soo arko, geedaha soo kala barto, markaa kadib magaalo soo galo, saasuu ku fiican yahay qofka ninka ragga ah, saasuu ku fiican yahay. Maxaa yeele qof xaggaana ka dhisan, xaggaana ka dhisan buu noqonayaa. Qofka haddii baadiye keliya ku weynaado oosan weliga magaalo arkin, jafaaf buu noqonayaa. Wax badan ma dheereeyo qofkaasi, jafaaf buu noqonayaa. Hadduu magaalo ku dhasho on weliga baadiye arkinna, aricagmaad buu iska noqonaya. Wax uu kala yaqaano waa ka mulac iyo wuxuu ka cararhayaa, maaragtay, shimbirtuu ka cararhayaa. Waxaan libaax iyo shimbirtan ma kala yaqaano, wuu iska cararayaa wey. Ha, marka nin oo meel mari karo oo micno leh oo weyn ma noqonayo wey, ma noqonayo wey. Marka qofka labada meelood in isku arka aad u fiican, rajul kaamil ayuu noqonayaa wey. Soomaaliya kuwa hadda 20 jir ah oo meelahan joog joogo, waxarta aan lagu aamini karin, waxartan wad suuq geel lama dhihi karo. Waka waa nin 20 jir ah, waxbaan soo bartay buu ku leeyahay. Ya 20 jirka baadiyaha joog ka war, ya 100 halaala loo dhiibaya ama 100 saacada keligiis uu iska wataa, reer dhan buu muxuu ahaaye yuu mas-uul ka yahay ninkaas. Ya waka marka labada meelood qofka inuu isku arko ayaa aad iyo aad u qiimo badan, ragga saasa ku fiican yahay. Waad ogaatay, waxba reer baadiya aan laydin caynin, reer baadiya cayn ma leh. Ninka ragga labada meelood inuu isku arka aad bay u anfacaysaa. Hadduu hadda askarinimo iyo qofka wax soo mara maartay, qiimihiisa waa kusii ziyaadahaya, adeeg iyo khibrad iyo waxyaabo badan bu maartay yuu ka faa'iidahayaa, yuu ka faa'iidahayaa wey. Waan ogaanay. Wayudkaru waa la sheegay fi dayri, haddii waxaa la doonaya shimbir ay yihiin ka hor, waka qooleydi, waka dooray iyo waxaa la doonaya shimbir hadday yihiin ka hor oo soo gal ninka la leeyahay oo salamka maanta lagu hortabsanayo. Wayudkaru waa la sheegay fi dayri shimbirkii annawcu noociisaa la sheegi, shimbirkan noocaasaa la dhihi wey. Waka wassuqru yarigiisaa la sheegi, walkibaru weyninkiisaa la sheegi. Waka shimbir weyn baa la leeyahay ama shimbir yar baa la leeyahay. Wadukuuratu labnimaa la sheegi, diiq wayaa la leeyahay. Walunuufatu dhadignimaa la sheegi, doorayda wey tan dhadig ayaa la leeyahay. Wasinu sin sanadkaa la sheegi, in curifa haddii la garanayo shimbir daadada, haddiiba la garanayo shimbirka daadiisaa la sheegi. Maalan qooleyda la dhaqma, wax la dhaqdaa jiro shimbir ah, shimbiraha la dhaqdo hadda ninkay u dhalatay dadiis u yaqaana soo ma, wax la dhaqanayaa lagu sheegi. Marka da-da haddii la garanayo da-daa la sheegi buu ku leeyahay. Wayudkaru waa la sheegi fi thawbi, fi islaafi thawbi, marada hortalinteeda, aljinsu marada jinsigeeda la sheegi. Wadalika ka qudnin suufkii weeye, oo kutaanin ama kataanin, baasha laaska la yidhaahdo weeye ama layloonka weeye, ow xariirin ama xariirtii weeye. Wanawcuna waa la sheegi ka qudnin ciraaqiyin, suufka ciraaqi weeye. Waduulu dheerkaa la sheegi, walcardu balarkaa la sheegi, walqiladu marada adareegeedaa la sheegi, wadiqatu jileeceedaa la sheegi, wasafaaqatu wadka haddaba isku dheganaanteedaa la sheegi, wariqatu muhalhalnimadeeda iyo falaqfalaqeedaa la sheegi, walnucuumatu taabashada markii la yidhaahdo jiljileeceedaa la sheegi, walkhushuunatu weeye gas hadday leedahay waa la sheegi. Maanta waxaa la isku hortalinaya maray noqdeen maro maro. Marka dharkeed maxaa la rabaa? Masalan adigii muslimka ahaa lacag baad bixisay, waxaa tiri intaas oo bundadood ama intaasoo ulood, dharka midba nooc wey. Intaas dadka dee dharka ku ganacsanaya waa yaqaanaan soo maha, dharka sida loo jijimleeyey waa yaqaanaan soo maha. Intaas oo dhar ah lacagtan iigu keenay waaya, waa lagu heshiy dharka. Marka dhar ii keeno inaad iska dhig bas waad sifayn dharka, waad sifaynaysaa weeye. Dharka waxaad sheegi dharka jinsigiisaad sheegi, jinsigiisaad sheegi. Hadda macaawistan yaraqaaliga iyo macaawis kale oon isku jinsi yahay sooma jiro ya.
Waad sheegi dharka macaawis weeye oo noocaasaad leedahay, dharkaan raba khamiis weeye oo noocaasaad leedahay. Waka dharka jinsi jinsi wey. Baati haddaad rabto jinsigiisa maxaa la baati baa la yidhaahdaa. Haddaad rabto nooc kale jinsigiisaad sheegaysaa. Dharkii la isku jinsi baa hadlood gara. Saraawiishan haddaad rabto waad sheegi sarwaal weeye. Haddana sarwaal meeqa u kala baxaa waad sheegaysaa. Ya kan waa James, James nooc la yidhahda sooma jiro, ilmahan u gadi jirnay le. Waa kan James baa la yidhahdaa, sarwaal adag weeyo James la yidhahda, waa noociisa weeyaan. Ku kale nooc kale uu leeyahay ku waka haluma jara, sidaa weeyaan, haluma jara weeye. Dharka horta jinsigiisaad sheegi, noociisana waad sheegi. U fiirsan markaa. Wayudkaru waa la sheegayaa fii islaafi. Haddaad ninka dhar ka dalbatay oo dhar ka sugayso, salafkii baan ku jirnaa oo ama salam isku mid weeye, salam iyo salaf isku mid weeye, waa hortabin wey, hortabin. Waxba ha ku wareegaya. Lacag baad nin u dhiibanaysaa, waxaad leedahay dhar noocaasaan kaa rabaa. Marka dhar baan kaa rabaa keliya haddaad tidhaahdo, mutlaq weeye, mutlaq weeye. Waa in la sifeeya, sifilaan ma anfacayso, waa in la sifeeya wey dharka. Fiiri marka, wayudkaru waa la sheegay fi thawbi, fi islaafi thawbi, marada waxaa weeye hortabinteedu aljinsu, jinsigii baa la sheegay. Maxaa ka mid ah dharka ay yaqaaneen sheekha iyo wadamadiis laga yaqaanay buu sheegayaa. Fiiri, ka qudnin, suufkii weeye, waa maro suuf ah, noocyadooda way kala duwan tahay, laakiin jinsigu muxuu yahay? Suuf wey. Waka mara suufaan rabaa buu leeyahay, oo misna kataanin, kataan baan rabaa buu leeyahay. Kataan waxaa la yidhahdaa laas, laas bay qaarkood yidhahdaan. Waxaa weeye waa maro kala jiidmaysa, marka kala jiidmaysa wey oo kala diiqmi weeyaan. Maxaa la yidhahdaa? Laylo sooma wax saa u kala jiidmaayo wey, maro kala jiidmaysa wey, laas bay yidhaahdaan wey. Waad ogaatay. Oo xariirin, ama dharkan rabo xariir weeye. Haweenka waxaad ka gadanaysa xariir weeye leedahay, ragga uma banaanay, haweenka waad ka gadan kartaa. Horta jinsiga waa saas, qudnin oo kataan oo xariirun, saddexdaa jinsi mid kamida sheegaysa. Haddana hoos soo dhac, walnawcu noocana waa sheegi, ka qudnin ciraaqiyin, qudnigiyaa sii kala baxay. Fiir, suufka waa suufka ciraaqi baad leedahay, ama dalal kalaad sheegi, noociisa sii sheegi. Ayagaa kala yaqaana mogtahay suuqa suufka ciraaqiga iyo kan shaamiga iyo kan yamaniga, ayagaa kala yaqaana, ayagaa kala yaqaana wey. Marka suufka noociisaad sheegi oo kale, bacdu mithaal kii ciraaqi oo kale wayaad leedahay. Waquulu dheerka sheegi maradaas rabto, dharka dheerkiisu mar walba dheerkeedu intaasuu la egyahay baad leedahay, intaasuu la egyahay way. Walcardu balarka sheegi, balarka mar walba dheerka, balarkana waa sheegi intay leegtahay marada. Hadday hal maro tahay, hadday 100 tahay, isku mid wey, intaba waa la sheegi. Waka walgiladu marada adeegeedana waa sheegi. Maro waxaa jirta jurmi laho adag baa jirta, maro jilicsan baa jirta oo aan jurmi lahayn oo khafiifa, soo maaha? Waka waa sheegi labaduba waad sheegi. Walgiladu wadiqatu, diqadana waa khafiifnimadii wey, waad sheegi weeye. Wasafaaqatu waad sheegi. Safaaqa waxaa la yidhahdaa maro isku kawisan, isku dhegan wey, maro isku dhegan wey, oo markaad hadda saa u fiirsaba meel ay isaga imaanaysay, meel u kala bixi aadan garanayno, nab isku awey, maro isku dhegan wey. Waka wal kan ku xigana wariqatu, riqadana waxaa loo jeedaa meeshan, riqadana waxaa loo jeedaa marada muhalhalka ah oo dulduleesh, dunteeda aan isku dheganayn, waxoogaa maaragtay dunteeda ay kala baxsan tahay. Hadda noocaas hataa sheegi wey. Marka moogtahay saas u kaliya dano waxoogaa duntiisa jilicsan tahay, hadday kala baxsan tahay, iyo mare isku dhegan oo nab isku ah. Waka midaad hataad sheegi. Muhalhalku af Soomaali maaha, muhalhalku waa af Carabi. Waxa sidaa u kala duldalaalaa muhalhal la yidhaahdaa, yaa muhalhal la yidhaahdaa weeye. Wasafaaqatu wey isku dheganaanshaha marada ayuu sheega, marada isku dhegan. Wariqatu wey muhalhalnimada ayuu sheegahaya. Ama Marada dulduleelkeeda ayuu sheegi. Dabeelgal bay leedahay, dabeelgal bay leedahay oo dhexday ka dulduleeshaa wey. Wanucuumatu buu sheegi wey. Wanucuumatu waka hadday marada taabashadeeda mara jilicsan ay tahay, sida xariirta oo kaleeto, waka oon gas lahayn, oon buul lahayn, nucuumadtaasaa loo jeedaa. Marada oday sidaa u feeraysan oo wax gas aan lahayn, nucuumada wey. Waka walkhushuunatu, gas hadday leedahayna wuu sheegi. Mara ad adag oo gas leh oo dun iyo wax kasoo taagtaagan yihiin way jiraan mugtahay, oo yara duftuf leh, khushuunada weeyaan, khushuunada weynta uu sheegi. Wayuqaasu, waxaa laga qiyaasanayaa, bi hadihi suwari, suurooyinkan dhammaan waxaa laga qiyaasanayaa, gayruhaa, qayrkooda laga qiyaasan. Ila hadda suurooyinku soo sheegay maxay? Sheekha dhowr suuruu soo sheegay. Mar addoon buu soo sheegay, marna xoolihii buu soo sheegay, sida geela, looda, ariga, fardaha iyo biqaal iyo dameeruu soo sheegay, marna dhar buu sheegay. Marka waxa muxuu ahaaye isku hortabinayo saddexdan oo keliba waa maya, soo maaha? Intaan wixii aan ka ahayn kuwan baa looga qiyaasanayaa. Badar baad iska dalban kartaa mugtadi ya badar inkeen, badarka jinsigiisa sheeg, noociisa sheeg, hadduu kala baxayo sheeg, hadduu cusub yahay iyo hadduu bakaar yahay waa ka sheeg. Saa u dabagal weligaaba, midabkiisa sheeg. Badar cadcad baa jira, badar guduud baa jira, soo maha? Waa ka sheeg halkaa oo ka dabagal haddana. Marka arrimahan hadda la sheegay waxaa looga qiyaasanayaa keyrkooda looga qiyaasan buu ku yiri sheekha. Adiga waxa aad dalbanayso wax shay lama kursigan iyo miiskan waad dalban kartaa, baabuur baad dalban kartaa, soo arki maysid. Marka waxaad dalbanaysa tilmaamaa lagu leeyahay, waxaad dalbanayso tilmaamo wejisi iyo nooc iyo midab iyo cadad iyo cabir, intaa uma baad ku tilmaamaysaa, wax walba saasaad ku tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wamutlaqu salami fi thawbi yuxmalu cala alkhaam. Wamutlaqu salami, salamkii kiisa la idlaaqay, fi thawbi, marada fiigeedana la isku hortabiyey, yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa, cala alkhaamida, kii cusbaa ee dambarqabka ahaa bay dhihi jireen. Dambarqab, marada dambarqabka unbaa lagu xambaaray. Kham dambarqab wey, kaasun baa lagu xambaaray weeye. Lalmaqsuuri, kii la dhaqay ee la baftiyey, baftiyeyna way dhahaa, ama la dhaqay kaamaya. Masalan ba maro ayaa dalbatay ood nin ku hortabsatay oo tamantii ra'smaalka intaad bixisay, adigii muslim baa tahay mogtahay, waxaad tiri dhar baan kugu hortabsaday, dhar ii keen baa tiri. Dharka midab ma sheegin, xuseen ma sheegin, hudheennimo ma sheegin, kada waxba ma sheegin. Heshiiskaasi wuxuu ku dhacahayaa un dhar cusub un baa lagu xambaaray. Iyo dharka waagii hore, dharka waagii hore wuxuu ahaan jiray baa la markii la sameeyo wuxuu gacan ku samays bay ahaayeen. Warshadahan iyo waxaan adduunkan waa shay ma jirin mogta, gacan ku samays bay ahaayeen. Marka markii marada gacan lagu sameeyo kadib, burka iyo wax lamid ah oo dambar leh oo mishaari ahaan oo biyo ahaan ah ayaa loo karinaya. Marada midabkeedan aan halaynaynin burkaasaa la dhexgelin marada. Waxaa laga rabaa meelaha dulduleesha maaragta in ay burkaa u galo ayaa laga rabaa. Marada marka meel duleeshan mara dhub bay isku dhihi marada. Dee wax khafiifa waxaa weeye oo bur la qasay oo khafiifa yaa la gelinaya. Dadka hadda waaweyn oo joogo inay soo gaareen way u badan tahay. Maradii marka soo qaadaba alfaaf wey, way adag tahay oo dambarkii baa ku jira la geliyey, kaasaa khaam la yidhaahdaa. Hadhow markaad aada gadato sida kuma xiranaysid, waad dhaqanaysaa, waad dhaqaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qusaar.
Waa la baftiyeeyey maradii, waa la dhaqay baa la dhihi, haddana wixii baa laga zuulinayaa, midabkeedii rasmiga ahaa ayaa soo baxaya, marka ayaa soo baxaya weya. Marka haddii laiska idlaaqo oon la sifaynin, kii khaamka ahaa ee dambarqabka ahaa kii unbaa lagu xambaarayaa, ee mid horay loo dhaqay iyo mid la guntaday midna heshiiska ma galaayo. Ilaa maxaa u asala maradan? Cuseeb soo maaha? Cuseeb unbaa lagu xambaaraya, cuseebka unbaa lagu xambaarayaa. Haddii hadal uu ka dhacana, hadee markii hore la tacdiyey, markii horeba in la sifeeyaa la rabay, soo ma? Waa in la sifeeyaa la rabay, lama sifeynin. Waad ogaatay fiidi wa mutlaqu salami, salamka kiisa la iska idlaaqay oon la sifaynin, fi thawbi mara fiigeedna la isku hortabsaday, yuxmal waxaa lagu xambaaray cala alkhaami, marada cusub ee dambarqabka ah weeye, lalmaqsuuli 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 oo kale, kii la dhaqay maya, kii la dhaqay ee haddaba la bafteeyey lagu xambaarin maayo. Intaa hal shardi wey, sideedii shardi mid ka mida wey intaade. Waxaa wey shayga laisku hortabsanaya in la sifeeyo wey. Intaa sifadii baa hoos gashay ee hoos gashay. Wathaani fiiri daba sifada labaad waxaa weeye, waxaan rabaa shardiga labaad, sideed shardi soo ma lahayn? Wathaani shardiga waxaa weeye ee labaad waxaa weeye ee shayga muslamu fiihiga ah loo shardinayo an yudkara in la sheego weeye qadruhu, shayga muslamu fiihiga ah qadarkiisa waa in la sheego, bimaa shayna la sheego, shaygoo yanfii anfinaya aljahaalata jahaaladii iyo jaahilnimadii canhu shayga xaggii ka anfinaya wey. Marka shayga laisku hortabsanayo ee shayga la sifeynay haddaan soo marnay ee ii keen lalahaa lacagtiisi la bixiyey, shayga waa inuu noqdo shay oo qadarkiisa la sheegay. Qadarkii waa in la sheega weeye. Xoolaa dalbatay soo maa? Xoolaha tirada waa imisa? Qadarkooda waa imisa? Shan neefan kaa raba, laban kaa raba, hal ban ka, waa in qadarkii la sheegaa, tiradooda waa in la sheegaa weeye. Shayga haddii wax la beegayo u yahay badar oo kaleeto, intaasoo suus, intaasoo wakashoodood waa in la yidhaahdo. Haddii shayga shay la cabirayo uu yahayna, intaasoo mitir, intaasoo yaardi, intaasoo dhudhun waa in la yidhaahda. Ilan shay walba mogtahay siba waxbaa lagu qadaraayo, soo ma ogid? Shay walba wixii lagu qadarhayo waa inuu yahay weeyaan. Caanaa dalbanaysaa, waa ka caanaha waa inaad sheegtaa qadarkooda wey. Jirgaan caanaan kaa rabaa, 10 lan kaa rabaa, shan lan kaa rabaa, waa ka jubad ban ka, waxa inaad sheegta wey oo marka wax u dirsanayso. Marka shaygii makiil ah kayl baad ku sheegi, shaygii mawsuun ah wasankaad ku sheegi, shaygii madruuca waxaad ku sheegi, dhudhun baad ku sheegi, iyo masaaxaadkii kale loo yaqaano. Shaygii macduud ah oo kow kow laba la dhihi jiray tiraad ku sheegi. Qadarka saasaa loo jeedaa wey. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Wathani an yudkara in la sheego way qadruhu, shaygaasi muslamu fiihiga oo weli hayaa, muslamu fiihiga waa in la sheegaa qadarkiisa, bimaa shayn lagu sheego yanfi ljahaalata jaahilnimada anfinaya canhu, jaahilnimada qofka uu ka qabay wax uu kaga jaahil bixi waa in lagu sifeeyaa way. Xaggaa dhig markaa arrintaasuu ku fasiraya, fiiri, taasuu aada u faahfaahinaya. Ey mufasira la yidhahdaa. Ey waan ku caddaynayaa an yaquula almuslamu fiihi dhe, shayga laysku hortabinayo waa inuu ahaado macluuma alqadri, qadarkiisu mid la yaqaano waa inuu yahay dhe, qadarkiisu mid la yaqaano waa inuu yahay, kaylan min kaylin, beeg lagu yaqaano, fii makiilin, shayga la beeg, beeg waa in lagu yaqaano, wa wasnan min wasnin, wasn lagu yaqaano, fii mawsuunin, shayga la wasninayana intaasoo kiilo wey, intaasoo hodol wey, inta waa in la yidhaahdaa. Wacaddan tira waa in lagu caddeeyaa, lagu sifeeya, fii macduudin, shayga la tirinayana waa in haddee laba, saddex, afar wey la yidhaahdo. Waka wadarcan dhudhumin lagu yaqaano, fii madruucin, shayga la dhudhuminayo ku leeyahay. Waxaa lamid ah markaa waxyaabihii la dhihi jiray oo dhan, diraaca waxba shardiga maha wey. Waka miqyaaskii kale oo dhan baa lamida wey.
Miqdaar oo dhan baa lamid ah. Waxaad dhihi kartaa mitir baad dhihi kartaa, yaardi baad dhihi kartaa, shibri baad dhihi kartaa, taako waka waxa lagu cabiri jiray. Maqaadiirtii oo dhan baa soo geli, maqaadiirtii oo dhan baa soo geli iyo masaaxaadkii wey. Wathaalithu, kan saddexaad waxaa weye shardiga saddexaad oo muslamu fiihiga loo rabo, loo shardinayo, madkuurun, asna waa la sheegay, fii qowli musanifi, musanifka qowlkii baa lagu sheegay. Wain kaana, waa kan ka saddexaad, wain kaana salamu, salamka haddii uu yahay mu'ajalan, mid la mudeeyey hadduu yahay, dakara alcaaqidu, caaqidka uu sheegi, waqta maxilihi, xalaalo waxaa weye xaaloobidiisa, xaaloobidiisa waqtigeeduu sheegi, ay ajala, muddadii buu sheegi, ka shahri kadaa bilfulaan oo kale weeye. Shaygan ma ogtahay dayn wey. Shayga muslamu fiihiga lagu leeyahay waa dayn. Sidaas oo ma fahamsanin ilaa ninkan muslimka la yidhaahdo lacag buu bixiyey, neefkaasaan kaa rabaa buuri oo tilmaantay, lacagtii waa bixiyey, laakiin neefkii muxuu ku soo yahay hadda? Deyn wey, soo ma? Neefkii neef deyn oo calaa dimatii wey, qofkaa dimadiisa u saaran yahay bis. Ada ninkaa unbaad ka rabtaa neef sifadeeda, marka waa dayn. Marka waxaa lagu yidhi shaygaasi la isku hortabinayo muslamu fiihiga la yidhaahdo waa inuu yahay haddii uu mu'ajal yahay. Waxaa baxay hadduu xaal la yahay, hadduu la muddeeyey oo waqti fulaan oo kale la muddeeyey, bil fulaan, maalin heblo oo kale, waxaa shardi ah waktiga uu xaaloobahay in la sheego. Oo waxaan lacagtan qaaday niyaho neef noocaasa ii keeno, hadhow ii soo raadi, ma ansaxayso. Hadhow in la magacaabaa la rabaa. Maxaa la dhihi? Maalin fulaan, bil fulaan, berriba ha la yidhaahdee in la magacaabo balga, soo ma? Ilan haddii wakti aan la sheegin wuxuu xaal bay noqonayaan oon muddoba ahayn. Neefkan hoo, waxaan rabaa lacagtan hoo, neef geela ii keen oo sifadaa, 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 nooca nooca noocaa leh. Inta haddii lagu gaabsado xaaluu noqonaya. Ninkii marka meesha maad u fadhiisani, neefkii asagoo wadan buu ku keeni isla hadda, sida hadda suuqan oo kale wey, mogtahay? Anigo neef noocaasaan rabaa, lacagtan hoo iigu door, ama meesha suuqa geeskii ma fadhiisani ama dukaamo meel ma fadhiisani, neefkii asagoo wadan ku keeni, xaalaa la yidhahdaa. Haddii marka beec uusan xaal ahayn ee uu yahay mu'ajal, waa in muddadii la magacaabaa. Saas wey. Hadday maalin tahay, hadday toddobaad tahay, hadday bil tahay, hadday waxay doonta iska ahaato wey, waa in muddo magacaaban waa in la sheegaa wey. Haddaan la sheeginna isagaaba sheegi doone, isagaaba sheegi doono wey. Wain kaana salamu fiihi, caqdu salamkani haddii uu yahay mu'ajalan, mid la mudeeyey, dakara alcaaqidu, caaqidka wuu sheegay. Caaqidka hadda lagu sheegi waa kee? Waa muslimkii, ninkii lacag ka bixinayo, ninkaa wey caaqidkii isaga ahaa. Muddadu shan kalena uu ku raacay. Haddii hataa ninka kaleo muslim ileyhiga ah intuu muddada sheekan uu ku raaco, falaa ba'sa bimaal. Marka waka hadaba waqta maxilihi, xaaloobidiisa, muddadu ay xaaloobi waqtigeeduu sheegi, ay ajala, muddadii buu sheegi. Wadalika mithaal ka shahri kada bilfulaan oo kale weeye. Hadda bil baa la joogaa, soo maha? Bil kale u sheegi, shahri kada. Marka waxaad iga dalbatay shahri kada baan kuu yaan kuu keeni buu dhihi. Falow ajala, hadduu muddeeyo, asalama, salamkii, biquduumi Zaydin, Zayd soo gelidii hadduu ku muddeeyo maalan, balam yasixa, ma asaxayuu ku yidhi wey. Kani waxaa weeye waqtul xaaloobid maakan. Wuxuu yidhi lacagtan ninka waa u dhiibay, soo maha? Waxbuu sifeeyey, soo maha? Kii wuxuu yidhi alaabta laga rabay waxaan kuu keenayaa ninka Zayd la yidhaahdo markuu imaado, markaasaan kuu keenaya.
Waka ma asaxayo wey. Maxaa yeele Zayd horta inuu imaanayo in kaliya og, inuu nolol ku gaaray in kaliya og, ya isagoo nool buu dhihi karaa ma soo socdiy, khiyaar soo nin khiyaar lema. Marka Zayd imaashihiisa muddada laguma xeli karo, laguma xeli karo. Waxaa la rabaa billa bisha taariikhdu intaa markay tahay yaa ku geeniyaa baa la rabaa bas. Hadduu roob imaadiyo, markii sanad imaadaan kuu keeniyo, markuu hebel imaadaan kuu keeniyo, markii abaarta laga baxa kuu keeniyo, in laga bixin doono keliya maba la oga weeye. Marka wax majhuul laga yahay waka lama xukmin karo weeye. Walxukmu cala almajhuuli laa yasix. Sida shay jaahil laga yahay haddii wax lagu xukumo ma asaxayo. Walxukmu cala almajhuul laa yasix. Ka soco. Waan ogaanay wey. Waraabicu, midka afraad, shardiga afraad oo shayga muslamu fiihiga ah uu leeyahay, waka haddaba an yakuuna almuslamu fiihi, shaygan in laisku hortabinay waa un shayga laiska rabay ee la sifaynayo. Muslamu fiihi, shayga asaga laisku hortabinayo ee waa inuu yahay mawjuudan, shay mawjuud oo la heli karo waa inuu yahay, cinda alistixqaaqi, mutaysashada agteeda way, fi lgaalibi, sida gaalibka adhe waa in la heli karo wey. Matalan ogtahay shaygan hadda la sifeey ikan la leeyahay lacagta laga bixinayo, mar baa lagu ballamay waqti, soo ma? Waqtiga asaga ah waxaa la yidhahdaa waqtul istixqaaq. Maxaa yeele ninkii lacagta bixiyey shayga asagaa markaasuu mutaysanaya, soo ma? Markaasuu mutaysanaya. Muddadii la qabsaday haddii la gaaro, ninkii xoolaha sugahayay in loo keeno mutaysanaya, soo ma? Marka shay marka ayadaa la heli karo waa inuu shay, laakiin haddii la sifeeyo shay aan waqtigaaba la heli karin, ka wad ya waqti badar baan soo go'aynin, haddii badar lagu muddeeyey, ka wad aniga badarkaasi waa markaasa ii keen, haye, waqti wuxuu u qabtayba waqti badar la arkiba aan ahayn, badar uusan soo go'aynin, ma asaxaysaas? Suuragal maaha wey. Shay markaa la heli karaa la rabaa, shay la heli karo ayaa la doonaye heli, asagaa ixtiraas bixin doono wey. Waraabicu an yakuuna almuslamu fiihi, muslamu fiihiga waa inuu yahay mawjuudan, mid jooga oo la heli karo, cinda alistixqaaqi, mutaysashada agteeda wey, fi lgaalibi, sida qaalibka la heli karo, ey istixqaaqu tasliimi lmuslamu fiihi, muslamu fiihiga dhiibidiisa weeyaan markii la mutaysanayo weey. Ee ixtiraaz, falow aslama, hadduu hortagiyo, fii maa shay laa yuujadu, aan la helaynin, cinda almaxilli, xalaaloobidda agteeda. Shayga markuu xaaloobaya oo muddadii lagu ballamay baa loo jeedaa, muddadii lagu ballamay buu xaaloobay agteedaba aan la helaynin. Wadalika mithaalaka rudabin, rudab weeye, fi shitaa'i, xagaaga oo kale. Rudab xagaaga ikeen haddii la yidhaahdo, waka haddaba waxa weeye lam yasixa, ma asaxayo kuwa. Rudabka xagaagii ma baxee, jilaalku baxaa, jilaalkii u baxaa weeye. Marka waxaa la yidhi lacagtan hor rudab timirta markay qoyan tahay wey, oy dhacaanka leedahay, way bislaatay laakiin weli ma angegin oo hilibkan guduudan ma noqon, dhacaan iyo biyay leedahay, oo marka loogu jecel yahay. Waad ogaatay. Marka ninkii muslimka ahaa lacagta bixinayay muslamu fiihi wuxuu ka dhigtay rudab, waktiga la ballamayna xagaa baa laga dhigay, ma asaxayo. Maxaa yeelay xagaa mawjuud maaha rudab, xagaa lama heli karo, taa oo kale ma asaxaysa weeye, waxa ma la helaynin. Waka haddaba muslamu fiihi lagama dhigan karo wey. Walkhaamisu, ka shanaad waxaa weeye, shardiga shanaado muslamu fiihiga uu leeyahay, an yudkara, in la sheego way, mawdicu qablihi, meesha lagu qibloonayo waa in la sheegaa. Haddana muddada waa kasoo gudubnay, soo maha? Marka waqtigii la gaaro, ninka alaabta laga rabay meel hebla ayaa keeni, anna meeshaan imaanaya, halkaasaan ku kala guddoomaynaa, waa in la sheegaa, waa in la sheegaa wey. Ey maxalu tasliimi wey, dhiibidda maxalkeeda waa in la sheegaa.
In kaana almawdicu mawdaca meesha haddii ay tahay laa yasluxu midaan u suubanaynin lahu litasliim, aw saluxa mise waa u suubanayaaye lahu litasliimi, walaakin lixamlihi xambaaridiisa ilaa mawdici tasliimi loo qaado mu'anatun mu'an haddii ay tahay weeye. Haddii ay qarashka qarash ay u baahan tahay wey, haddii qarashna meel la saaro u baahan, ganacsatada qarashka ku xisaabtamaysaa wey, way ku xisaabtamaysaa. Wuxuu ku yidhi shardiga shanaad muslamu fiihi uu leeyahay waa in la sheegaa meesha lagu kala qibdoonayo, meesha lagu kala qibdoonayo weeye. Waa goorme marka meesha lagu kala qibdoonayo la sheegi? Waa goorme? Waa markii meesha markaa lacagta lagu kala qaadanayo hadhow aysan u suubanaynin weeye in wax lagu kala qaato, oo hadhow neefkii iyo badarkii iyo wixii la safeynaya in meeshaa la keeno haddaan u suubanaynin weeyaan. Cillad kastaba ha ahaato, haddaan u suubanaynin weeyey. Masalan, meesha deynta lagu kala qaadanaya waxay ahayd meel cidlo ah, bahagooye ah oo banaamadaas duurka ah yay lacag ku kala qaateen. Hadhow meesha badarkeen ma dhihi karaa? Maya, uma suubanaysa. Ama meesha way u suubanaya, waa la keeni karaaye, magaalo weeye, way fiican tahaye, laakiin in meeshii la keeno qarash hor leh yaa gelaya. Ninkan alaabta keenayana qarashkaas dheeri buu ku yahay, soo ma? Dheeri buu ku yahay qarashkaas, meel ma saarna. Ninka alaabta loo keenina qarash anigaa qabe e meeshaas dhig, qarashka lagu geynayo anaa bixini ma dhihin. Kana diyaar uma aha inuu qarash bixiyo, see la yeeli? Waa in la magacaaba marka meesha lagu kala qibdoonayo, kan keenayana uu raalli ka yahay, kan loo keenin uu raalli ka yahay. Meesha waa in la magacaabaa wey, waa in la magacaabaa. Maxaa yeelay haddii meesha meel aan u suubanaynin ay tahay, kana ka hadli. Haddii meesha qarash u baahan tahayna, ku kale ka hadli. Ninkii qarashka dhibku ku yahay ka hadli, soo ma? Waka marka meel ay isku raacsan yihiin yaa la dhihi, aniga badeecadayda waxaad igu keenaysaa meel hebla, asna raalli baan ka hadduu dhahdo, bartii buu keenaya, bartii buu keenaya. Salafku waa shuruudo badan yahay, soo maartay? Beecii caadiga ah oo beecul acyaanka ahaa, mogtahay, shaygan iga gad, waan kaa gadiyo hoo umay lahayd, mogta beecul acyaan dhib ma lahayn. Kan fiiri inta dhiba loo marahaya, fiiri inta dhiba loo marahaya, fiiri. Waad ogaatay. Walkhaamisu an yudkara in la sheego mawdicu qabdihi wey, qibdooshada meesheeda mawdiceeda waa in la sheegaa. Ey maxalu tasliimi way, dhiibidda maxalkeeda in la sheegaa wey, meesha la dhow laisugu dhiib. In kaana almawdicu mawdaca markaasi lagu heshiinaya hadduu yahay laa yasluxu way midaan u soo banaynin lahu litasliimi, hadhow in shaygii la keeno qofkii loo dhiibo, aw saluxa wuu suubanayaaye lahu litasliimi walaakin lixamlihi shayga qaadidiisa ilaa mawdici badan oo kale waay, shayga in mawdico tasliimkii hadaba muxuu ahaa ee loo dhiibo oo meesha loo qaada mu'natun qarashuu ku sugan yahay. Wasaadisu shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna thamanu thamanku macluuman, macluum waa inuu yahay bilqadari qadar mid lagu yaqaano, aw biru'yati aragti wey lahu isaga la arkay weeye. Shardiga lixaad muxuu yahay? Waxaa weeye, ogow, shaygani salamka, beecan hadda salamka ama salafka la yidhaahdo, lacag buu qofka bixinaya, waa tan ku celcelinayna, soo maa? Lacagtaasi ra'sumaal baa loogu yaqaanaa baabkan, ra'sumaal, laakiin waa iska tamantii, soo ma? Tamantii shaygaa la safeyna lagu geli lahaa lacagtii wey, soo ma? Marka lacagta iyada ah waa inuu yahay lacagta iyada lacag la yaqaan oo macluuma way tahay, qadar lagu yaqaano ama aragti lagu yaqaano horey loo arkayo, labadan wey. Maxaa yeelay lacag aan qadarkeedii la aqoon, see wax loogu gedi horta? Sida wax loogu gedi? Mararka qaarkood bahashan lacagta ah maba la arki karin, way aad bay u yaray. Marka waxaa laga yaabaa neefka geela in dhar lagu gado, mar lagu gado. Maxaa la isdhaafsan? Dharkan iyo neefkii baa la isdhaafsan. Waxaa laga yaabaa neef nool iyo badar in la isku gato.
Waa lasoo arki jiri, sooma? Lacag baa la arkayninba, waka neef baa la keeni, badar un baa lagu xisaabtamay, badar saasoo kaletaa la sheegay. Marka shaygan neefkaa la sifaynaya iikaan la leeyahay lagu gadanayo, shay qadarkiisa la yaqaano, dhar hadduu yahay, hadduu badar yahay, hadduu lacag yahay, qadarkiisa waa in la sheegaa. Haddaan qadar la sheegi kale aan jirin oo qadarkiisa aan la aqooninna, waa in la arkaaba, waa in la arkaa wey. Dharkan yaan kaaga gadahayaa, muxuu ahaa neefkaasi iikaan neefkaasi. Markana shayga shay macluum oo la yaqaano waa inuu yahay, ama qadarkiisu ha la yaqaano ama ha la arkee, qadar ha lagu yaqaano ama aragti ha lagu yaqaano, saas way macna. Fiir, u fiirso. Wasaadisu an yakuuna thamanu, thamanka waa thamanka waa shayga la bixinayo. Shaygaasi dayn maaha, lacagtaasi dayn maaha, waa markii hore kan la bixinayo. Raasumaal baa la yidhahdaa, dayn ma ansaxayso, laakiin shayga muslamu fiihiga la sifaynaya ayaa dayn ah. Lacagtan hadday dayn noqoto ka hor, ayadan hadda waan kuu keenay noqoto, salafku ma ansaxay. Maxaa yeelay baycu daynin bidayni laa yasax, ma ansaxayo. Baycu kaali baa la yidhahdaa, baycu kaali waka dayn dayn ku gad ma ansaxayso. Laakiin labada shay midkood in la qibloodo, kan kale uu dayn ahaado, waa ansaxaysaa. Hadda lacagtii baa la bixiyey, maxaa dayn ah? Shaygii muslamu fiihiga ahaa yaa dayn ah. Waa la ogol yahay, waa la ogol yahay wey. Maradan waa la dhiibay, maradan hoo, lacagtu inay dayn ahaato waa la ogol yahay, inay dayn ahaato waa la ogol yahay. Laakiin maro dayn ah in lacag dayn ah isku geli karna? Lacagtii ma hayaniyo, macaawis noocaasna iisoo raadi, ii keen, lacagna ma hayo, ma asaxaystaas. Baycu daynin bidaynin, maxaa yeelay meesha qararka iyo kidinta ayaa aad ugu badan fursadeeda. Kidinta dhinaca hal dhinac waa loo ogolay, laakiin labadiiba eber hal isku galo ma ansaxayso, ma ansaxayso wey. Dayn dayn u galo ma ansaxayso. Fiiri haddaba ka soco. Waka an yakuuna thamanu, thamanku macluuman bilqadri, qadar mid lagu yaqaano waa inuu yahay, oo biru'yati aragti lahu isaga la arkay. Wasaabicu kan toddobaad an yataqaabada, in la kala qibdoodo wey. Marka haddaba salam, baabu salam la joogo, waka in la kala qibdoodo wey. Almuslim waka an yataqaabada, waa inay kala qibdoodaan. Maxaa la qibdoon? Raasumaalkii wey, meel kale aadin. Lacagtan la bixinaya waa in labadooda ay kala qibdoodaan wey. Ilan wixii la raadinayay muslamu fiihiga deen wey asago. Meesha haddii lagu qibdoodo salamba maaha wixii maxay ku noqonayaan? Beecul acyaani bay noqonayaan. Haddii shaygii meesha uu taagan yahay, hashaan iga gad, waan kaa gaday, ho lacagtii waaba beecul cayni, soo maartid, aa laga hadli maayo. Lacagta waxaa wey kaash wey, laakiin neefkii ama badeecadiina waa dayn. Waa dhawaatay. Warkaa haddaba an yataqaabadaa, waa inay kala qibdoodaan, ay lmuslimu, ninka muslimka lacagta bixinayay, walmuslamu ilayhi, kii muslamu ilayhiga lacagta loo dhiibahayay, waa inay lacagti kala qibdoodaan fii majlisi alcaqdi, caqadka iyo heshiiska majliskiisa waa inay kala qibdoodaan qabla tafaruqi, intayan kala tegin. Marka thamanka isaga shuruudiisaas waka haddaba in lacagtaasi ama wixii lacagta u dhigmaayo waa in la kala qibdoodaa wey. Haddii waxay lacag yihiin, hadday badar yihiin, ee waxaan rabaa haddii ay maaragtay waka shayga badar laga siinay, haddii dhar laga siinay, adiga wixii thaman ah, wixii thaman ah waa in la qibdoodaa wey. Ilan thaman inu thaman baa la yidhahdaa, thamantu wax walbay noqon kartaa. Lacag kaliya thaman lama yidhahdo marka beec joogto. Wakaale falow tafaraqa fiihi hadda waa ixtiraas weeye. Annaasu musallamun limaa munica, dadka wixii laga reebay soo laguma dirin, ma kala tegi karaan baa laidin mogtahay. Hadday kala tagaan ma asaxaye, wayba kala tageenba. Fiiri, falow tafaraqa, hadday kala tagaan labadii qof qabla qabdi ra'silmaali, ra'sulmaalka waa thamantiye, ra'sulmaalkii oon la qibdoonin hadday kala tagaan, badala alcaqdu, caqdkii wuu burahaya, heshiiskii waa buray, meesha salam ma jiro. Ka ayadoo majliskii la fadhiyo, thamanta waa in la bixiyaa, ra'sumaalkii waa in la bixiyaa, isku mid wey.
Oo misena waxaa weeye ow qabada weeye haddii la qibdoodo, haddii uu qibdoodo, oo mise bacda qabdihi, macnaha waxaa weeye falow tafaraqaa soo qaado, falow tafaraqaa hadday kala tagaan bacda qabdi bacdihi, qaar ka mida markii la qibdooday kadib, fa fiihi fii hada alxukmi, xukunkan waxaa ku sugan khilaafu tafriiqi safaqati, gorgorada waka kala geynteeda khilaafkeedii baa ku sugan. Ayaa waa soo mar sooma tafriiqu safaqa maxay ahayd? Tafriiqu safaqa laba shay oo midna asaxaya midna aan asaxaynin oo laisku gadaa la yidhahaa beec lagu kulmay, soo ma? Khilaaf baa ku jiray daa'iman. Markaad aragto masaladan tafriiqu safaqa, labadeeda qool saasa kuu dhihi doono kan iyo minhaajki iyo kulli fuqaha saas wey. Marka qool wuxuu leeyahay shay aan asaxaynin iyo shay asaxaya beeca lasuu keenay ha buro kulli waxba kama asaxo. Qoolkaa waa laga xoog badan yahay. Qoolka ugu xoog badan wuxuu leeyahay shayga asaxaya beec ha ku asaxo, shayga baatilka ana ha ku buro. Waa la kala qaybin marka. Waa ka filcana waxaa la yihi foolkiisa loo xoqo, masale walba wejigeeda ayaa loo qaabilayaa. Kii asixi lahaa waa ku asaxaya, qaybtaan ku asaxayn badalan, waa la kala qaadi marka. Tafriiqu lagu sheegay saas wey, tafriiqu safqa, gorgoradoo la kala qaadi weeye. Hadda meeshan maxaa ku sugan? Muslim iyo muslamu ilayhi baa kala tegay, ayagoo qaar ka mid ah samantii qibdooday, qaarna aan la qibdoonin. Meeshan maxaa ku sugan? In la qibdoodo sootil rima waa la qibdooday, inaan la qibdoonina samantii intay taallaa oo salamku ku buri lahaa, salamka intaaba ku asaxay, intana waa ku buray, bas waa la kala qaadaya. Inta la qibdooday ayuu ku asaxaya, intii maaragtay aan la qibdoonina qibdoosho kala loo celinaya. Hadda kadib hala qibdoodo, hala qibdoodo wey. Tafriiqu safaqa macna sidaas weeye. Walmuctabaru kan la fiirinaya alqabdu qabdi weeye, alxaqiiqiyu qabdiga xaqiiqada unbaa loo jeedaa, qabdiga xaqiiqada loo jeedaa le. Baabka ayaa noo dhowaa kitaabulaha si gaarsan insha Allah. Wuxuu ku yidhi waxa la ictibaarinayo oo la qiimeynayo waa qabdiga xaqiiqiga, xaqiiqaha oo la dhihi karo labada qof waxaa weye way kala qibdoodeen, way kala dhammaadeen, way dhamaatay la dhihi karo weeyaan. Ee qibdoosho aan xaqiiqo ahayn ayuu soo wadaa. Fiir marka, ee falow waxaala haddii uu wareejiyo almuslimu ninkii muslimka ahaa bira'si maali salami, salamka raasumaalkiisa haddii uu wareejiyo, waqabadahu lmukhtaaru, kii la wareejiyeyna oo qibdooda, wahuwa almuslimu ilayhi weeye, wakaa oo raasumaalkii uu qaato weeye min almuxaali calayhi, muxaalu calayhiga uu ka qaato weeye, fi lmajlisi lam yakfi, ma kaafinayo, arrintaa ma kaafinayso. Meesha salmi waxaa isdhex orday iyo baabkii la dhihi jiray xawaala. Xawaala marka salamkii ayaa nidaamka xawaalo loo bedelay. Salamka xawaalo maba ku asaxayo, gebigeeda kuma asaxayo. Xawaalo waa naqaanaa sooma? Ila dad kitaabkan soo akristay way nagu jiraan ama matnigii horaan ba marnay oo shujaac laftiisa xawaalo waan marnay sooma? Xawaalo waxaa la yidhahdaa saddex qof baa deen isku leh. Aniga oo Zayd ah waxaan deen ku leeyahay Camar, Camarna wuxuu deen ku leeyahay Khaalid. Lacagta aan iskula leenahayna waa jin. Lacagta aniga aan Camar ku leeyahay iyo lacagta Camar uu Khaalid ku leeyahay waa jin. Kun baan ninkaa ku leeyahay, ninkaasna ninkaa kun kale ku leeyahay. Ani marka ninkaasaan lacag ku leeyahay soo maa? Ninkaasaa waxaan idhi kunkayga isii, soo kun kuma lahayn? Ha, isii, waqtigiis waa la gaaray. Asagii wuxuu yidhi war ana ninkaasaan kun kale ku leeyahay, kaa ka qaado. Marka dee kunkayga haddaan helay aniga maxaan dooni? Carab muxuu dooni soo ma? Anigu ma diidi kara. Marka kunkii aan ninkaa ka rabay ninkaasuu ugu wareejiyey.
Ninkaas ugu ani marka maxaa la yidhaahdaa? Muxiil baa la yidhahdaa, muxiil. Ninkaa ay wareejinahayeen maya, ninka ayaan ka hadlaynaya, ninkaasaa u horeeya oo wax wareejinaya. Ninkaa maxaa la yidhahdaa? Ninkaasaa muxiil la yidhahdaa. Anugu wareejinhayaa mogtahay, isim faacil wey, muxiil baa la yidhahdaa. Anna maxaa la yidhahdaa? Aniga muxaal baa la yidhahdaa. Muxaal waa ninka la wareejinayo wey, ama muxtaal waa isku mid, ninka la wareejinayaan ah. Ninkaana maxaa la yidhahdaa? Muxaalu calayhi baa la yidhahdaa, ninka dushiisa lagu wareegahayo. Marka xawaaladii oo sidaas ah ayaa salamkii maanta soo gashay oo say soo geli. Nin baa muxuu ahaaye beecu salamka dhex maray. Sheekhan meesha fadhiya beecu salamka dhex maray. Aniga lacagtii waan dhiibay, asagana maxaa laga rabay? Wixii la sifay inuu keeno, soo maaha? Markii muddada la gaarayba wuxuu leeyahay, aniga maxaad iga rabtay? Neef noocaasi, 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 noocaasa, neef noocaasa ninkaa ku leeyahay, ka qaado. Waa isla salamkiiba wada, salamkiiba xawaalo laga dhigay. Ma asaxayso, ma asaxayso weeye. Haddii hadda deyn caadi ay tahay xawaalo waa asaxaya, laakiin salam waxaa weeye ma asaxayso. Maxaa yeelay qibdooshada meesha taallo qibdoosho xaqiiqa ma aha. Midda kale waxaa la leeyahay ninkaas markuu igu wareejiyey oo neefka aan ninkaa ka helahayo, neefka aan ninkaa ka qaadanayo, dayn asaga lagu lahaa nima u bixinaya ee baycu salam nin u bixinaya, soo maarti? Neefka asaga yaa ku lahaa? Ninkaas soo maha? Marka deyntii ninkaa kugu lahaa iska bixinaysaa mooye, salamkii aniga aan sifaystay oo ninka aan ku sifaystay oo iikeen aan isku ogeyn nimo uma bixinaysid. Adiga adaa adag deyn lagugu lahaaye, deynnimaad isaga bixinaysaa. Fiiri, maxaa la rabay marka? Neefkii aniga aan sifaystay nimo in la isiiyo neefkii baa la rabay. Marka adiga min nafsikaad ka bixinaysaa mooye, salam uma bixinaysa. Marka waxaa waye qibla qibdoosho xaqiiqa maa taasoo kale lama ogolo wey. Midi kale waxaa kugu dhibyan tahay sideedaba xawaalo kuma banaano baycu salam in la fiiriyo, ma banaano. Xawaali baycu salam in isku dardaro ma banaano wey. Waan ka socon insha Allah. Fiiri, sheekhu wuxuu ku yidhi: falow axaala muslimu, muslimkii hadduu wareejiyo weeye, biraasi maali salami weeye, raasu maalu salamkii lacagtii weeye hadduu wareejiyo, oo waqabadahu weeye uu qibdooda almuxtaaru, kii la wareejiyey uu qibdooda weeye. Kan la wareejinaya aniga wey, ninkaa lagu wareejinaya, wahuwa almuslamu ilayhi, ninka muslamu ilayhi weeye, muslamu ilayhi weeye muxtaalka. Waka markii la joogo xawaalo muxtaal weeye, marka salam la joogana muslamu ilayhi wey. Waka oo akhada uu qaato weye lacagtii wixii uu qaato weye, ayuu ka qaadan min almuxaalu calayhi, kii dushiisa lagu wareegay ayuu ka qaadanayaa. Fi lmajlis, isla fadhiguu kaga qaatay, lam yakfi, ma kaafinayso. Wathaaminu, shardiga sideedaad oo u dambeeya waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado caqdu salami, salamka heshiiskiisu, naajizan mid go-an, laa yadkhuluhu aan gelaynin weeye khiyaaru shardi, khiyaaru shardi aan gelaynin weeye. Caqdu salamka marka waa inuu yahay caqdin naajiza. Maxaa la yidhahda? Caqdi go-an oo khiyaar khiyaar aan ku jirin weeye. Ilaan waxaan waan kala gadanay, way dhamaatay, waan kala tagnay markay tahay mogtahay, khiyaar kuma jire, taasaa naajiz la yidhahdaa. Marka haddii la yidhahdana shayga waan kala gadanay, laakiin 3 bil khiyaar ah aan qaadano, ama waxa kasoo fikirinana, beeca naajiz maaha laga wada, khiyaaru shardi baa ku jira, isbaaraa u taalla, soo markaysid kaa oo kaleeto sana ma gelayo, ma gala. Beeciisu waa inuu yahay naajis go-an oo khiyaaru shardi lahayn. An yakuuna caqdu salami naajizan, mid go-an waa inuu yahay, laa yadkhuluhu ma galahayo weeye khiyaaru shardi ma galahayo, bikhilaafi khiyaari lmajlisi, khiyaaru lmajlisna khilaafsan, fainahu khiyaaru lmajlisku yadkhuluhu, salamku galahaya. Inta markaa lasla joogo khiyaarulmajlis wuu jiraa, laakiin kii shardiga may. Kitaabu axkaami rahni.